Qaar ka mid ah waayeelka gobolka Sanaag iyo xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay ayaa hambalyo u diray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golaha wakiilada Somaliland oo dhowaan ansixiyay xeerka kalluumaysiga Somaliland. Waxaana xildhibaanada in waayeelkan ay si balan u soo dhoweeyeen ansixinta xeerka kalluumaysiga, iyagoo sheegay in xeebaha iyo marsooyinka gobolka Sanaag uu hore albaabada ugu xidhay wasiirka horumarinta kalluumaysiga ee Somaliland Xasan Gaafaadhig, ayna tallaabadan maanta wax ka bedelayso bay yidhaahdeen xaaladii hore ee ka jirtay deegaanadaasi.
10-kaa nooc ee kalluunkaa baa laleeyahay lama ogola. Shuruucda dee dalkeenna taalla waa la diiday iyo heer caalamiba. Haddii markaa qofka muwaadinka ay ku xadgudbo sharcigaa, tallaaba in laga qaadaa xaq u leeyahay. Haddii markaa qofka muwaadinka ay ku xadgudbo sharcigaa, tallaaba in laga qaadaa xaq u leeyahay. Haddii uu hawl kale qabsado ama kalluun kale doonto oo lasoo doonto ama la qabsadona, in qofkaa qabsaday sharciga tallaabada laga qaadaa baa leeyahay. Sida isagaba dee xaqa loogu leeyahay in tallaaba laga qaado, waa in ka hor yimaada sharcigana tallaaba laga qaadaa. I don't know, ma garan karo, anigu wasiir baan ahay, sharcigana waan ka hor imanayaa. Arrintaa waxaan leeyahay madaxweyne, waa hawl ku hor taalla ee wax ka qabo. Hadday sidaa tahay loo sheegay, haddii aanay ahayn dadka usoo sheegay inay been tahay dee.
Xeerkan baarlamanka ansixiyey waa kan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi baa ku shaabadaysan, President of Somaliland baa xeerkan. Golihii guurtida baa ku dhegsan, golihii baarlamanka ansixiyey. Waa xeer dee ansaxa dee. Haddaba haddii aynu xeerkaa qaadanay oo xeerkanu ansax yahay oo run yahay oo sidaa la saxeexay, isagaanu ku dhaqmaynaa annagu isagaanu ku dhaqmaynaa. Ciddii nagaga hor timaadana cid naga gardaran baanuba aragnaa.
Horta taa waa ugu hambalyeynaynaa madaxweynaha, hawshaas waa ugu hambalyeynaynaa, waana ku mahadsan yahay baanu leenahay, iyo baarlamankii isku hawlay ee juhdiga geliyey iyo guurtidii labadii intii process uu marayba waa ugu hambalyeynaynaa. Waxaanu is leenahay dalkii waa xidhan yahay, dalkii waa xidhan yahay. Ummaddii cunaqabatayn baa gobolka lagu hayaa rasmi ah. Cunaqabatayntii dee waxaa aa maqasheen golayaasha soo maray ee madaxweyne soo maray, inan baa yidhi ma shaqaynayso. Oo inanku waa kuma? Waa inan wasiira oo iyo wasiirka kalluumaysigaan ahay, Sanaagna waa u dhashay.
Waxaanu leenahay haddaanu waayeelka nahay nabadda jecel ee heer Cerigaabo, madaxweynaha waxaanu leenahay horta wareegtadii waanu hellay, doonyaa lagu fasaxay. Wasiirkaa xoogee ku cuna duuban oo wasiirkuna waa heer Cerigaabo oo shiikhaanu ka soo habaaraynaa.
Haddaba waxaan leenahay 10-kaa nooc ee loo magacoobay heer caalami iyo heer jamhuuriyadeed iyo heer degaan intaba loo mamnuucay, waanu raacaynaa, dadkuna waa ku khasbay inay raacaan.
Madaxweyne, digreetadaadii haddii wareegtadii waagii hore wasiirku qoray ay ka macno weynaato, dee sharci ma jiro weeye. Wasiirku wuxuu dafirayaa markaa digreetadii isaga lagu mamnuucay.
Hadda waxa weeye waxaan u mahadnaqaynaa horta golaha guurtida, golaha baarlamaanka iyo madaxweynahaba, maadaama ay soo saareen oo ay saxeexeen oo sharcigii kalluumaysiga ay go'aan ka gaadheen maadaama.
Dhinaca kale, maayirka degmada Maydh Xuseen Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Siciid Sheekh Maydhi ayaa isaguna dhankiisa golaha baarlaamanka iyo xukuumadda Somaliland ku bogaadiyey ansixinta xeerka kalluumaysiga Somaliland, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaan hambalyeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, golaha baarlamanka iyo golaha guurtida oo ansixiyey xeerka kalluumaysiga. Maadaama xeerkani soo maray golihii baarlamanka iyo guurtida, madaxweynuhuna ansixiyey, waxaanu aragnaa annagu inuu sharci yahay, waxaanuna ku dhaqmaynaa xeerkaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidaa uu nagu soo gaadhay ayaannu insha Allah bismillahi kariim ugu dhaqmi doonnaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, telefishinka caalamiga ee Real TV, Ceerigaabo.